Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa xalay kulan uu madaxweynaha kula qaatay ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo Dhuusamareeb u jooga shirka dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ururada bulshada rayidka ayaa isla meel dhigay inta uu shirka socday muhiimada uu leeyahay hanaanka geedi socodka siyaasadda ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sii ambaqaadida qorshe qaran ee qabsoomida doorasho daafuran. Cismaan Muxyidiin Shaatax oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka oo kulanka madaxweynaha kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan looga hadlay xaalada uu xilligaani marayo dalka. Ururada bulshada rayidka ayaa muddooyinkii dambe wada kulamo ay la qaadanayeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, iyaga oon u sheegayay in khilaaf walba lagu dhameeyo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana laisu tanaasulo si dalka horumarkiisa loogu shaqeeyo. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in doorashada dalka ee la filayo inay ka dhacda ay noqoto mid ku qabsoonto waqtigeeda, iyada oo laga fogaanayo eex iyo sidoo kale isdabamarin.